Baan ku weydiinaya abti, arrintii maxaabiista iiga war. Innaga maxaabiistii ugu waaweynay ee ciidankeena qaranku Laascaanood buu ku xidhan yahay. Saraakiishii halkan ku jirtay ma jirtayna waa inaga ooda ka qaadnay ee sii daynay. Maxaa lagu bedeshay saraakiisheena oo kuwa Laascaanood ku xidhan ee magafayaasha u xidhan?
Waxaa lagu madeshay rag muwaadiniina oo ciidanka qaranka ah.
Haye, sarkaal iyo sarkaal la isku bedesho wax isu dhigmaya maaha.
Miyaa xildhibaan lasaayo? Ilaahay baan ku dhaartee, waddo wacan bay haysaa. Baan ku leeyahay anugu. Dee waka.
Waa waddadii kacaanka weeyi.
Wadadii kacaanku waa kadib.
Waa waddadii kacaanka ee dee gurwadayaashii hamuusan.
Barnaamijkeena Caawa intaas ayaa gabagabo. Waa abti, ninkan aan abtiga uhay waa nin yaroo waalan. Wuxuu ku leeyahay ma wadadii kacaanka ay haysaa? Maya, waxay haysaa tii caadiga ahayd.
Jilaa Ilka Case.
Waaya.
Xoo TV kusoo dhawo abti.
Xoo TV. Abti, Xoo TV aad baan ugu dhowaa.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ka waran magaaladii Burco iyo gobolladii bari, maxaad ka sidaa wax war iyo wacaala?
Horta ciid mubaarak baan leenahay asxaabta Xoo TV naga daawanaysa meel kastoo dunida daafeeda aad joogtaan. Barigii iyo Burco barwaaqay ahay. Nabadgelyay ahay. Xaaladdu iska caadi bay ahay. Waxaa ka jirtay uun roob la-aan badan oo dhulku sidaad ula socotaan mooye badankiisu waa abaar.
Biyo dhaamiska makaa ku jiraa?
Biyo dhaamis ma jiro, laakiin waxaa lagu jiraa doog baa la raadinayaayo, dadka hawd baa loo gurayaa.
Haddaa muxuu ninkii muxuu yidhi, haddaan beri Ilaahay abaar ku sinin kama imaadeen, muxuu ahaa gabaygii?
Dee abti, gabaygaa garan maayo, anu gabayada aad uma aqaanee. Niyo gabayada aad baad xafsantahay adu ka warra, waa arka dhowr jeer abti gacaliga.
Haaye, maxaa niman barigaa horta abaarta ku saliday? Ila galbeedku waa ka iska barwaaqaysane.
Waxaa dee galbeedka laftiisa iminka laguma hayo. Oo roobku sanadka.
Gabiley iyo Boorama miyuu ka daayay?
Horta Gabiley iyo Boorama iyo waxaa iska daa dhulka. Intee baad galbeed u taqaanaa adigu?
Ya.
Intee baad galbeed u taqaanaa?
Dee Galbeed waa wixii Hargeysa xaggaa ka xigaba. Inteebaad bari u taqaanaa Ilka Caso, galbeed u taqaanaa dhulka?
Anigu galbeed waxaan u aqaanaa mar alaaliyo markii Burco loo soo kaco, xaggan loo soo dhaafo ee Shiikhba loo soo gaadho, in galbeed loo soo galay gurada.
Oo Shiikh bay galbeed kaaga bilaabantaaba?
Haa.
Waaya.
Marka intaas anigu horta galbeed u aqaana.
Haddaba anaa ku saxaya.
Ko.
Galbeed marka aad marayso istaanka galbeed, kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa ayay galbeed ka bilaabantaa. Wakaa.
Oo ka sheeyaa galbeed waa
Ka sheeya galbeed, wixii ka sheeya laga xaggaas.
Asxaabta ayna saxaso haddii aad
Laakiin Ceergaabo markaad joogto dee, Ceergaabo Caynabaa u ah iyo Burciyabaa u ah galbeed Soomaaliya.
Galbeed u ah.
Ha, waayo waxaan ku weydiinayaa abti, xaaladda guud ee dalka balka war iyo amnigiisa.
Xaaladda guud ee dalka iyo amnigiisa, siiba bariga oo dhulka colaaduhu taagtaagan yihiin ay ahaan jirtay, iminka horta waa deganta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxba lama soo sheegaya.
Waxba lama soo sheegay. Marka laga yimaado qaadka iyo waxa isku haysta Dhulbahantiyo Wacaysaadan iyo meesha iyo heer Hagar iyo adigu halkaasaa wax laisku haystaa miiroo yar.
Waa huwantii dhexdiisii dee.
Haa. Iyobadii berigii ku jira.
Waa runa, huwantii maynu heshinay innagu, qoryihii laysu sitay meesha ilaa watii innaga xukuumaddu watiina gurya dhigtay, qoryihii layna ka wada qaadee. Maalinba watii laleeyahay qof baa u galay nimankii Dhubaanta qabsanayaane.
Oo ku saxaya.
Waaye.
Qorya lanagama qaadin. Qoryihii waa la qarameeyey.
Waa la qarameeyey.
Haa.
Dee qaramaynta maa dadkii deegaanka un laga wareejin?
Dee dadka deegaanka hadii laga wareejiyo gacantii dowladda lageeyay, xaggaad geyn lahaa adigu?
Abti, guulwadaad hoosta ka tahay show qolada mashaariicda qaata tahay.
Waa kama tihin abti, adaa biidhi qaataa.
Maxaan bil qaata ku
Waxaad ku tahay waxaad ka hadlaysaanad garanay.
Waayahay, dadkii
Waar dhegeyso horta abti gacaliya, yamyamtaa un hagurne, waa dhegeystaa meeshaadan yar wax ka baxa 24 hours. Eeg, dhegeyso abti gacaliya. Ma wixii khaldan mise wixii saxan?
Waaye, maxaa saxan waaye?
Waxaa saxan in ciidanka la qarameeyo oo gacanta dowladda lagu soo celiyo oo hubka gacanta lagu soo celiyo. Hubka iyo ciidanku istiraam iyo nidaam lahaadaan, way saxan tahay baan ku iri.
Waayahay, dadkii deegaanka ila iminka horta ciidanka ku badbaadinayso ciidankii madaniga inuu yahay madowgey.
Maanaan ku badbaadin.
Waayo.
War yow mintaa kaabuka baanu ku Waar shalaa baanu shalaa baanu ku nidhi.
Oo ciidankii qaranka meel soo jabay yayna badbaadiyey.
Waxaa ha la imaan waddankaa la imaan.
Yaa maxaynu ku badbaadnay? Waaye.
Waxaynu ku badbaadnay gacanta ciidanka qaranka iyo dadkii deegaanka oo iskaashaday.
Wallahi berigii xadhigii berigii lagu xidhay waxbuu kuu taray.
Deeta Eeg, eeg, horta adiga laftaada abti iminkaan xari kaaga baqaya.
Eedan baad ku yeelatay.
Sababtu tahay war dalka waxa muunada waa ciidanka qaranka. Dal muunad aan ciidanka qaranka hayni ma jirto.
Ciidanka qaranka ma diidanin abti.
Waa diidanta.
Maxaan ku diidanaa?
Waxaad ku diidanta, bal ka warraabti nahabnimadaad wado.
Ciidanka qaranka kuwa la caawinayey, laga dhinac dagaalamayey ee la taageerayey.
Yaa caawinayey?
Ya.
Yaa caawinayey?
Dee ciidankii madaniga ee deegaanka.
Yay haayeen?
Dee dadkii deegaanka miyaan ahayn?
Yay u tageen?
Ya.
Yay u tageen?
Aduu xaggee la geeyey dadkii qoryihii watii laga qaaday ee baabuurtii laga wareejiyey?
Waxaa ka hadli mayna, dhegeysta. Dadkiina halkan daawado. Dadka ninkan meeshan le abti baan waha, abti aan wahaadee waa nin waalan. Wuxuu doonayaa inuu 24 hours wax iska dhaliilo. Siduu wax u dhaliilahana garan maayo. Abti anaa kuu sheegaysa wax loo dhaliilo. Waa sidani hadda caawa dhegeyso.
Maxaad dhaliilaysaa waaye?
Waxaanu kuu sheegaynaa dhaliishu maaha ciidanka qaranka iyo qoryihii la nidaamiyey.
Miyaad og tahay iminka ciidanka madaniga intii uu madani ahaa inta dilka dhex dhacay, miyaad ogtahay adigu?
Abti, intee kaa soo gaadho?
Dee adigu miyaad ogtahay horta?
Dilka?
Ha.
Dilku dee imika soo ka socda, abti.
War horta maya. Maya.
Ciidanka qarankiisa ku dhex dhacaya.
Waxaa ka hadli mayno. Madaniga laftiisa baan ku intuu madani ahaa imisaa dil ka dhacay, imisaa dhibaato geystay?
Way badnaayeen ciidanka.
Halkan unbaa iska fadhida abtiyo, iska daan weyney. Waxaa halkaa dhibka ka socda iyo kadeedka ay rag ku hayaan maad ogeyn de adigu?
Waay.
Ya.
Waay.
Nin qori loo dhiibay oo halkaa taagan iyo gaadhi isna shidaa halkaa ka taagan iyo qori saaran yahay oo aan sharci qaban oo aan mushaar hayn oo aan hadduu doono Ilaahayba ka baqayn baa meesha joogay.
Waay.
Kiibaa waxaa loo sameeyey sharci iyo nidaam iyo istiraam baa loo sameeyey iyo xuquuq uu iska leeyahay isagoo aan cidina ku qabsan baa loo sameeyey, soo ma habti?
Waay. Waay.
Tubta toosan raac.
Waay, haddaba abti.
Ilaa dadka war baanu islaan u sheegay, adiga baabti caaw ku wacdiimaynay.
Waay, haddaba midbaa ku weydiinaya, abti. Arrintii maxaabiista iiga war. Innaga maxaabiistii ugu waaweynay ee ciidankeena qaranku Laascaanood buu ku xidhan yahay. Saraakiishii halkan ku jirtay ma jirtayna waa inaga ooda ka qaadnay ee sii daynay. Maxaa lagu bedeshay saraakiisheena oo kuwa Laascaanood ku xidhan ee magafayaasha u xidhan?
Waxaa lagu madeshay rag muwaadiniina oo ciidanka qaranka ah.
Haye, sarkaal iyo sarkaal la isku bedesho wax isu dhigmaya maanahay.
Miyaa Xildhibaan Faarax lasii daayay, kii garka caddaa?
Ya.
Miyaa lasii daayay?
Xildhibaan Faarax keligii muxuu taraya?
Miyaa lasii daayay taliyihii madaxtooyada? Miyaa lasii daayay kii Axmed Karaash? Inta saraakiil jiifta jeelka Burco, Hargeysa aad joogto ka warhay. Nabiibinimadii aanu hadda kaala shaqaynaynay aanu kugu lahayn war ka shaqayn baad ka shaqaynaysaa.
Mayna miimnimo Ma waxa wey
Waad ka shaqaynaysaa, abti gacali. Sideed kuwa laga keenay Garowe waa bala dhegeyso, abtiyo. Kuwa ciidanka qaranka ah ee Garowe laga soo daayey ee kuwan aad sheegayso lagu bedelay, miyaad ka xumayd inay dalkooda yimaadaan?
Maya, kama xumay.
Ma waad ka xumay?
Haddaba mid baan ku weydiinaya.
Maxaad na weydiinaya?
Anigu waxaan ku weydiinayaa, saraakiil inagu ma sii dayn.
Sheegi.
Aarsare sarkaal weyn maaha. Saraakiishii Faysal Cabdi Wataan u dhigmay maaha, isagoo weliba gacantiisa ku qabtay. Hafkaa ha isku qabanay haa. Dhade.
Ha Isku qaban maaha, wad waxaad wadayso adigu.
War horta haa dhade, ila waxbaynu isla saxaynaaye.
Ha, maaha, wad.
Ma la sii daayey? Maxaabiisteennii intaad meel kale ood ku tarto iska dayso, maxaabiisteennii xidhan ee magafayaasha Laascaanood u xidhan arrinkooda aniga iga war, maxaa u nafa?
Maxaabiista rag baa xidhan. Rag baa haysta, rag baa ka xidhan. Iyagana markay maxaabiisteenna un habartii Hargeysa ka hadashay, odayga yara ka hadlay, saantii ka hadashay, xoogtii fiidan ka hadashay lafteedaba, marka Hargeysa maxaabiisteen laga hadlo, iyaga kuwa ka maqan waa hay.
War Laysuma dhigmaan, abti, wala kale maxaabiista weyn, maxaabiist badan baa inaga inaga maqanay.
Horta dhegeyso. Maqan.
Maxaad barta beenta u sheegaysaa?
Aniga maqan. Tirada maxaabiista Dhulbahanta laga hayaa imika waa imisa?
Ya.
Waa imisa?
Bal adigu noo sheeg.
Ma garanay adigu.
100 ma gaadhayaan?
Gaadhay.
Bal noo sheeg, dadka u sheeg waxaas.
Abtiyo, adeero, dadkay daawanayo, qofka waliba wuxuu ku jiraa wax aan shaqadiisa hayn buu ku jiraa. Maxaabiista maxaabiis baa loo hayaa, farays dheeryin iyo dhuudhaadaa ka baxa. Raggan xalkooda Dhulbahantay halkan ku xidhan iyo kuwa Laascanood ku xidhan, hadday Faysal tahay iyo hadday cid kale tahay, way isku xidhan yihiin. Sida rag u wadada xaalaabaana waddadoodu noqonaysaa. Hadday Faysal iibsadaan, lacalla ay dhacdo, dee Xildhibaan Faarax baan iibsanayna annaga.
La qoladii Faysal Cabdi Bootaan iibsatay, habar jecladii Faysal Cabdi Bootaan iibsatay cuntay, abti, inaad tahay way kaa muuqataa. Ee mashruuca yar dowladda ka qaadatay xoogaa yaroo ciidanka qarameyntiisa iyo waxba oo lagu leexiyay.
Ay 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 ay.
Ya.
Rag xininyalo adigoo kale ah ayaa Faysal qabsaday. Adna halkan intaad hadal la soo taagan tahay iyo habar jecladii qabsatay. Waa dhegeyso.
Dadku way qaybsan.
Waa dhegeyso baan ku nidhi. Adiga halkan adiga caawa labadeennaa Faysal soo furanayna, diyaar mata?
Waayo.
Ma tihid. Wallaahi Labadaa luuq ka boodaysaa.
Dadku way qaybsan yihiin. Abti, dadku way qaybsan
Xamaasad baad ka shaqaynaysaa, abti, iyo helnaanrimaad ka shaqaynaysaa.
Dadku way qaybsan yihiin, abti. Iyagu way warbaahin way leeyihiin hadasha, qoloba meel bay ku toosanta. Afku wuxuu la xoog yahay madliga xawda kaa jira.
Ma afka?
Waad garanaysaa.
Muxuu taraya afkaaga?
Waayo, muxuu tari waay?
Yaad ku canaanay imika?
War dunida Media la isku dhaaf.
Horta su'aal. Adigu su'aal.
Anu wixii dhaliilaya khaldan baan toosinaya, abti.
Maxaa yaa dhaliili? Bal waxa dhaliilayso imika ii sheeg.
Wax allaali wixii xukuumaddu tallaabo khaldan baan dhaliilaya qaado. Wixii wanaagsanay saxdana waan hambalyeynaya.
Maxaa dhaliili?
Ya.
Maxaa dhaliili?
Waxaan dhaliilayaa inay saraakiisha halkan ooda ka qaaday hal mar iska sii daysay, saraakiishana u dhigmisay iyadaan laga wada hadal. Waxaan dhaliilayaa in Faysal Cabdi Bootaan sarkaalkii u dhigmayey isagoo xabsi ku xidhan uu Laascaanood ku booqday, uu ka dulqoslay, uu ku goolaaftamay. Dee taasi haddii maa dhaliil kula muuqan?
Ilama muuqata, abti.
Ya.
Indhahaad iska tuuraysa, xabag iska maraysa, xanjo iska maraysa.
Hadda abti, labadeena kebaa indhaha wax iska tuuraya.
Hawshii aan bilowga kaala hadlay yaan ku uri muwaadiniinta lagu bedeshay aarsadahaad ka sheekaynayso ee Garowe laga soo daayey, miyaad ka xumayd inay guryahooda yimaadaan? Maya baad igu tiri. Waad ka haddana waad ka xunta.
Maya.
Maxaad kuwaa soo siisan lahay?
Horta dee mid baa ka jirta, abti. Ciidanku saraakiil iyo dablayaal iyo Miyaan isugu jirin oo darajo kale lahayn? Siduu isugu dhigmayay in laisugu bedesho miyaan ahayn? Bal horta intaa ila qiro. Intaas hadday khaldan tahay, intaasaan ku yidhi way khaldan tahay ugu dheh, hadday saxan tahayna way saxan tahay dheh. Halkaasaynu ka duulaynaa. Abti, guulwado weyn baa tahay. Haddaan moodayo inaad sidan u hadlayso, Xog TV kumaad soo fadhiiseen ba, abti ya.
Waxoo TV ma ehlunaarintaa fadhiista markaa?
Helnaarin maaha ee dadka wanaagsan ee dadka saxaya, dowladda saxaya ee aan gulwadayaasha ahayn ee xanjada yar meesha aan loogu dhejin baa ka hadla.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanjo ma ka hadlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay Ilaahay furan yahay baanan xanjo iyo xaba guriga midna ka cunin. Malaxa sida ilka casa lacag bay siiyaan. Wallaahi baan kuli baanan weligay uga cunin oo bilaahi uga cunin oo tallaahi uga cunin oo Ilaahay furan yahay baan uga cunin. Wadiga abti iga dhaariyey. Laakiin waxaan arkaa, war haddaynaan doonayn balaayo inagu kacda, waddanku waa iska saxan. Haddaynaan doonayn, abti, balaayo inagu kacda, abti, waddanku waa iska saxan yahay oo dhibaata ma jirto. Maalinta aynu dhibaato aragnana waynu ku qaylinayna, waa ka hortegaynaa, waa ku qaylinayna, waa la dagaalamaynaa. Laakiin abti, anigu iminka dhibaato ma arkee, idinkuna wax hubiya oo aynu wax wada hubino miya?
Waa ma xume ee markaa waxaad leedahay xukuumaddu tubtii loogu talagalay bay haysataa.
Tii loogu talagalay bay haystaa. Weliba saayid iyo baqdin bay ku darsatayoo saasay isu ilaalinaysaayo. Ilaahay baan ku dhaartee, waddo wacan bay haysaa baan ku leeyahay anugu. Dee wakaa.
Waa waddadii kacaanka weeyi.
Wadadii kacaan kacaanku waa kadib.
Waa waddadii kacaanka ee dee gulwadayaashii hanuunsan.
Barnaamijkeena Caawa intaas ayaa gabagabo waa. Abti, ninkan aan abtiga uhay waa nin yaroo waalan. Wuxuu ku leeyahay ma wadadii kacaanka ay haysaa? Maya, waxay haysaa tii caadiga ahayd.